Ma doonaysaa in Ilaahay faa'iido dhinac kastoo nolosha ah uu kaa siiyo? Ilaahay waxaad haysi uu kuu barakeeyo, qacantaada midig iyo qacantaada bidix Ilaahay khayraad ka buuxiyo, Ilaahay arrimaha culayska ah ee kugu horgudban uu kaa wareejiyo, wax kastoo qaaliya culays kuga ahna Ilaahay rakhiis iyo shay fudud uu kaaga dhigo. Ku celceli saddexdan magac oo asmaada Ilaahay ka mid ah, si niyadana ugu celceli, ugu celceli. Kuma baraya wax kale. Haddaad saddexdan asmaada Ilaahay ka mid a fahamtid, uma baahnid wax kale insha Allah. 1000 haddaad gaarsiisid, adigoo 7000 maalinka dambe akhriyaad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, u soo dhowaada. Waa saddex magac, marna laba sifo asagoo ah ayaynu isticmaalaynaa, marna ayagoo ah saddex magac insha Allahu tacaala. Faa'iide aada iyo aada u ballaaran oo kooban oo tijaabadeedu malaayiin dhaaftay, rasmiyoo la hubo, keliya aniga iyo adigu aan ku kala baxayno inaad samaysid si niyada oo dhab ah oo yaqiinan u samaysid, aan ku kala baxayno oo ku ogaanayno. Waan hubaa in Ilaahay natiijo badan kugu siinayo. Waa kuwa Ilaahay u abuuray dhulka iyo samada ay sababtooda u taagan yihiin. Labadaa magac ama saddexdan sifo ayay dhulka iyo cirku u taagan yihiin. Kuwa ka fadli badanna ma jiraan oo aan ka ahayn lafdiga lafduljalaala la yidhahdo oo ah Allah. 1000 mar ku celceli, daqiiqado badan kaama qaadanayaane. Cajiib weeye arrimahaad ku helaysid insha Allahu tacaala magacyadan. Waxaana weeye inaad tidhaahdid yaa xayu yaa qayuum. Markay intaa yihiin 1000 jeer baad akhrinaysaa. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. 1000 mar ku celceli. Qaado casharkan kadib tusbaxaada ama aaladii kaloo wax ku tirsanaysid, walow farahaadaba ha ahaadeen, kadibna akhri, akhri 1000 mar. 1000 haddaad gaarsiisid, adigoo 7000 maalinka dambe akhriyaad arkaysaa. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Wejiga labaad ee u isticmaalaysidna waxa weeye 88 mar xaajada fudud ah. Markaana waxaa la socda isim kale, waxaanaad leedahay xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar. Haddaad doonaysid haybad, aqbalaad, soo dhoweys, kalgacayl, farxad, culayskoo lagaa dulqaado, arrimuhu kuu fududaadaan, muraadyadaadood heshid, meel kastoo aad dan ka yeelato Alla kuu fududeeyo, dheh intaan: xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar. Ilaahayow waxaa isii meesha kuma jirto. Ilaahayow waxaasaan rabaa ama waxaasaan ka cabsanaya, laakiin waxay ka dhigan tahay waxaasoo dhan inay gudaha kugu jiraanoo automatic bay uga fasirmaysaa. Xayun qayuum qahaar. Saddex mar baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay intaas xayun qayuum, mana kala haraan. Mar waa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursi meesha ku bilaabmayso. Marna waa suuratu Alcimraan meesha ku bilaabmaysaba, alif laam miim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Marna suuratu Taaha baa Ilaahay ku sheegay wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum. Xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar. Kelmadahan cajiibkay leeyihiin waxaa la tilmaamaa Nebiyullaahi Muuse ushiisa markuu dhulka dhigayey oo saaxiriinta awooddooda la tusayey, ayaa wuxuu yidhi markuu dhigayey xay yaa xayu yaa qayuum, masbayba isu bedeshaba. U fiirsada walaalayaal awoodda yaa xayu yaa qayuum. Waxaa kaloo la wariyaa oo la tilmaamaa Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay mucjisaadkuu siiyey waxaa ka mid ahaa dad dhintay inuu soo nooleeyo. Wa maca daalika markuu shaqada u qumayo, qof dhintay uu soo noolaynayo idanka Ilaahay, wuxuu dhihi jiray yaa xayu yaa qayuum, kadibna qofka waa soo kacaya. Macnaha ilbiriqsi baa wax walba Alla ku sahlaa meesha loo isticmaalo. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, 1000 mar baad akhrinaysaa. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Adigu arrin markay kugu cuslaato wax kale ha xasuusan, meel kalena ha u carari, waxna ha yani moodi. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Markay u yartaa 1000 dheh. Haddaad rabti inaad tidhaahdid xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar, 88 mar laftirkood haddaa 1000 gaarsiisid oo ka badisid na waad leedahay. Tiradu muhiimaddu waxa weeye inaad dhiiratid, fadhiga ka kacdid, ogaatid asmaada Ilaahay iyo awraadda in Ilaahay wax kugu siinayo, wax kugu xafidayo, wax kale ay dhalanteed yihiin nolosha aan waxa moodayno in Ilaahay wax inooga siinayo. Muhiimaddu waa saas. Markaan ku leeyahay 100 akhri.
Markaan ku leeyahay 2000 akhri, markaan ku leeyahay intaasoo akhri, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhiirigelin wey, energy bay ku siinaysaa. Waayo qofka marka yool loo sheego, shaygii ma joojinayo ilaa uu yoolkaa gaaro. Tartamada markuu qofku dhul u tartamayo ama orod uu ku tartamayo, meel yoolaa jirta 1000 mitir iyo wixii la mid a, yacni meel baa loo xadidayaa, meesha qofkii horgaaraa kaalinta koobaad qaadaya, abaalmarinta helaya, soo maa? Idan qof walba wuxuu isku dayayaa meeshii ugu dambeysay awooddiisa inuu isticmaalo si uu meeshaa u gaaro. Saasoo kale waaye. Marka tiradu muhiimaddu waxa weeye qofku inuu ku dhiirado uun akhriyo. Markuu qofku 1000 akhriyo ama ka badan uu akhriyo ama uu akhriyo boqolaal, hadhow wuxuu qofkii dhiiggiisa la qabsanayaa inuu akhriyo tobanaan kun, 10,000 baa laga yaaba inuu yidhaahdo yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Iska daa 10,000, 500,000 dad akhriyaa jira, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Waa hubkii dadka wanaagsanaa ay isticmaalaan si Ilaahay duufaanada murugooyinka iyo strayska iyo rafaadka uga leexiyo. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Waa gaashaankii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa faraj deg deg ah oo aan daahin. Aniga iyo adiga waxaa inoo ballana oo ku kala baxaynaa markaad akhrisid si niyana u akhrisid, dantaada fiiri bal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, Allana aan ka rajaynayaa, sidaan horey ugu ogaadayba, Ilaahay deeqdiisana mar hore aan ugu ogaadayba, in Ilaahay degdeg kugu jawaabayo insha Allah. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Haddaad rabtina ku dar Wahaab, ismillaahi alwahaab. Haddaad rabtin in Ilaahay fahamka kuu furo, imtixaankan kugu adag in Ilaahay kuu furo, birtii Ilaahay u dhalaaliyay Nabiyullaahi Daawuud oo kale kaaga dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo kuu soo xaadiriyay waxaad xafiday xilliga waraaqda imtixaanka aad ka jawaabaysid, haddaad doonaysid, yaa Wahaab, yaa xayu yaa qayuum, yaa Wahaab, yaa xayu yaa qayuum, yaa Wahaab, ii hibee Ilaahow cilmi iyo fahan iyo xasuus iyo dib u fiirin ii hibee, saan waraaqahan oga jawaabo, saan imtixaankan oga jawaabo. Wuxuu hadday culays yihiin, wixii hadday kugu xirmaan, si Alla kuugu furo, Alla kuu fahansiiyo, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa Wahaab, xayun qayuum qahaar, xayun qayuum qahaar, yaa xayu yaa qayuum, yaa Wahaab. Ilaahay asmaadiisa meeshaad ka soo geshid bawab meesheeda kale ku celceli oo joogtee, kama qoomamaynaysid akhriskaada akhrisid inaad ku faa'iidid mooyaane. Alla waa kuu dulaynayaa oo waa kuu jilcinayaa wax kastoo adag oo iska kaa weynaysiiya, walow muraadkaaduba ha ahaadee. Asraar badan baa magacyadan Ilaahay dhex taalla, nasiib buuna leeyahay qofka ka faa'iidaysta oo fahma. Haddadan laga bilaabo bilow oo ku celceli oo akhri casharkaa markuu kuu dhammaado insha Allah. Waana kuu fasaxay, idan baanad u qabtaa inaad walaalahaada kale u warisid ood u sheegto oo tidhaahdid war akhrista, wuxuu idinku culaysa Ilaahay baa idin fududaynaya. Idan baad u qabtaa, aqbal idankaas, gaarsii muslimiinta kale sidaadoo kale say uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Baaraka allaahu fiikum.